Soo xaqiijiyey in Joko Friday ilaa diyaaradda Nairobi iska soo bixi, private jet baan waxaan kaaga soo qaadanay Nairobi si aan Muqdisho kuu keenno. Waxaan mataana ka dhigaynaa Muqdisho iyo Minneapolis baan mataana ka dhigaynaa, waana arrin qabiil waday. Lacagihii marka meesha ugu fudud anigu aan ka heli karo informationka waxa waaye lacagihii, lacagtii lasoo diray, taariikhda lasoo diray iyo sida loo qaybsaday lacagtu inay 100,000 ahayd, ciddii ku saxiixinayd warqadaas lacagaha lagu bixinayay, cidda soo qaaday 15,000, cidda siisay Afqalooc, everything waa ka daba tegaya. Full documentary baan inii keenaya, halnaa la socda. Wallaan saa kaaga haray inaan kaa gubaa bale Ilaahay ama ciyaal dheh Khaalid nala soo caaya. War cayada waa ku cayila aniga.
Wiilkan baa caawa khadka soo galay, Ilka Casuu mataqaana aad u haystaa. Wiilkan kolley aniga ma aqaano, adiga daawanaya taqaan waa laga yaabaa, laakiin caawu Facebook mise YouTube iyo TikTok mi ayuu soo galay. Waxaa lagu yiri marka waxaa loo soo sheegay ninka meeluu jooga ma aqaano, ciduu yahayna ma garanayo, laakiin waxaa lagu yiri saad caan u noqoto qof caan ah soo cay. Marka qof caan ah ku dhigto oo soo caydo kadib bulshada ku baran. Saa daraaddeed marka wuxuu ka bilaabay Ilka Casuu kusoo dhegay oo kasoo bilaabay mataqaanaa cayda, laakiin Ilka Casi inuusan u jawaabin ama arkin baa dhici karta muuqaalkan, waayo hadi qof aan dadka garanaynin, bulshadu aqoonin, hadduu si kasta kuu soo caayo caydiisa meel inaysan gaarin baa yaa dhici kartaa. Marka wiilkan caannimuu doonayaa, kolley meel lagala xiriira ma aqaano iyo magaciisa intaba, laakiin waxaan arkay muuqaalkuna aad loo wareejinaya baraha bulshada. Waa yaabnay ninkii Ilka Casaha baryahan wuxuu iska noqday wax kalaba. Waa maxay sidan? Hadda ninkan weligii ma arag, kolley TikTok inuu isticmaalaan u malayn, inuu kunka gaaray, inuu 15 gaaray ma aqaano. Waxaa la yiraahdaa dheheen Khaalid Mulla oo dhulka ka taagay bay dheheen, moogtahay? Ha, okay. Marka Khaalid Mulla, Khaalid Mulla muxuu ahaa? Baryahan waxaa iska soo batay oon dad aan la garanaynin oo uun markay soo caanbaxayaan qof hortood social media ugu horreeyey inay ku dhegaan oo ay caayaan oo aflagaadeeyaan si qofkaas intuu uga soo hadlo uu qof uu caan u noqdo. Hadda ninkan oo kale cid taqaana ma laha, weligii ay horta ma arag, dadkan inay ila mid yihiin baan u malayn. Saasoo ay tahay Ilka Case oo 30 sano ku dhawaad fanka ku jira oo calankiisa degi la yahay yuu ku dhegan yahay oo uu howlo meeshan ah yuu sheegayaa. Marka hadda waxaan uu tirinayo waxay ka tahay saan u maleeyey, bal dad yaqaano Ilka Case marka aad sheegta magaciisa inay ku bartaan adna bal usoo qaado, waayo markii la sheeg sheego qofka waa la baran. Soomaalida inta badan baryahan dambe waxay barteen markii qof hore inuu soo caanbaxo la barto, wuxuu raadiyaa in qof ka caansan inuu ku dhego si dadka uga soo hadlaan, kadibna asagii la barto. Marka hadda ninkan waxay leedahay Khaalid, Khaalid walba may dheheen, maxaa magaciisa? Mulba. Adiga waxay noqotaba kolley Mulba iyo Mula, Mulla iyo waxaas waxaa la baxaa Afghanistan. Afghanistan inuu yahayna dhici karta af Soomaaliga bartay, laakiin waxay noqotaba Ilka Case Qays. Horta ninka cidiyaan maba aqaanba haddii runta hadda aan ka hadlo, waxaan ila yaabin inaan ku jeesjeesay maaha, because ma aqaan, weligay ma arag. Adiga ay daawan inaad la mid tahay waa laga yaaba weligay aadan arag ninkan Ilka Case mataqaanaa ku dhegan, laakiin marka Ilka Case ku leeyahay nin kasta mataqaana wuu garanaya, qof kasta oo Soomaali ah ama qof kastoo inta badan Afrikaanka dhammaan Ilka Case mataqaana way garanayaan, laakiin wiilkan ma naqaano, hadduu mataqaana nagu cusub yahay.
Hase ahaatee waan soo dhaweynaynaa. Waxaa dhici karta hadda ani ma aqaano asiga Ilka Case ma inay qaraabo yihiin baa dhici karta, inay kala fog yihiin baa laga yaaba, ma aqaano reerkuu yahay, ma aqaani. Laakiin waxaan arkaa Ilka Case mataqaana wax uu ka sheegayo ayaan arkay. Marka waxaan usoo qaatay marka muuqaalkan inaan dadka barno asaga, in dadka la baro aan usoo qaatay. Waayo asaga maadaama Ilka Case uu ku dhegan yahay, Ilka Case ma ka soo hadlay isaga, waayo ma arkayaba. Wuxuu arkeen qof aan la garanaynin Ilka Case ma arki karo, sooma? Waa Ilka Case dadkan fomaska waaweyn yuu garan karaa, laakiin wiilkan oo kale oo hadda ku dhegan inuusan arkin baa laga yaabaa. Marka waan u geynaynaa si intuu u arko, lacalla intuu ka soo hadlo bal wiilkaas oo dadka ay u bartaan oo caan uu u noqdo. Waayo hadda wuxuu Ilka Case ugu dhegan yahay inuu caanimo raadinaya laga yaabaa. Caanimadaas marka dee wax isoo kordhinaysa dhow ma garan karno, isagaa kulley garanaya inay wax u tartaa laga yaabaa. Saa daraadeed marka waan ka hadlaynaa. Ilka Case dad badan baa oo baraha bulshada ku jiro yuu soo caanbixiyey, kuwo badan baa mataqaanaa soo caayay uu ka aamusay, kuwo uusan dee weligii arkin baa jira iska caaya habeenii maalin, waa iska caadi. Qofka haddii uu caan uu yahay oo dadkana uusan dhibaateynin, ku dhegdegin oo waxba u samaynin, dad badan baa u raadiyo mataqaanaa n iyo wax u raadiya si qofkaas ay u ceebeeyaan. Laakiin Ilka Case kama hadlaba, juu kama dhaha waxaas. Juun wuxuu dhahayninna laba mid weeye. Midna waxaa weeye qofka inuusan weligii arkin oo aqoonin baa laga yaabaa uu ka gaabsado, sidii ninkan oo kale inuusan ka hadlin baa laga yaabaa, weligii uusan arkin. Kii kalena isagana oo ay isku levelka yihiinna wuxuu uga hadleen waxaa weeye haddii uu ka hadlo sumcadiisa baaba'aysa, sumcadiisa yaa baaba'aysa. Waa hore mar waxay isqabseen Sharma Boy, way iskula fogaadeen ilaa Sharma uu raaligelin uu ka bixi, uu yiri inaad raalli how. Waad maqlayseen, waa aragteen baa laga yaabaa. Marka Ilka Case nin noocaasa wey oo nin dee isla waaweynna mataqaanaa ma ahano, nin dadkii mataqaanaa Soomaaliyeed shanta Soomaaliyeed u siman tahay wey. Asagaa la baxay shanta Soomaaliyeed, sooma?